Waa salaamantiin asxaabteena meel kastaa joogtiin. Maanta waxaan jeclaystay inaan wax yar la wadaago dadka neceb kafeyga. So insha Allah nala socda waxyaabaha aan sameysan doono. Marka waxaa u baahannahay hal koob caano ah ayaan kusoo shubanaa weelkan. Iyo waxaa kaloo u baahannahay faniilka midka budada ah ayaan isticmaalaa. Halkaas qaando ayaan ku darsanaa. Kabacdi waxaa u baahannahay kowkowgaas shukulaatadaas budada ah ayaa iyadana u baahannahay. Iyadana hal qaando ayaan ka isticmaalaa. Marka halkaas qaando kaliya ayaan ka isticmaalaa, way adagtaa waana xaraar. Haddaad jeceshahay waad ku darsan kartaa, laakiin aniga halkaas qaando ayaan hadda ku darsanaa maadaama sonkor iyo wax aan isticmaaleynin. Sonkorta bedelkeeda waxaan jeclaystay inaan ku darsado karameelkaas halkaas qaando. Laakiin haddaad haysanin sonkor aad jeceshahay waa isticmaali kartaa bedelkiisa sonkor. Marka intaas ayaan soo qasaa ilaa ay iska dhex galayaan, xoogaa ii kululaaneyso ayaan qasanaa. Marka alaabtan waxaa la jeclaystay dadka neceb kafeyga. Maasha Allah, waa sidii kafeyga ayay usoo dhadhamee. Shukulaatadaas ayaan rabaa hadda marka wax yar iisoo kululaadeen inaan ku darsado. Ku wada darayo marka jab jable aan kasoo jabsanaa aan ku darsanaa. Haddaa baratidaa ku dhahay maasha Allah, kafeyna ma u baahanaysid, mana iska dhaafi doonta alaabtan. Aad ayuu uga macaan yahay, runta waa ka helay. Ani ahaan waxaan ahay dadka haddii kafeyga cabaan aanan hurdinin, laakiin alaabtan maasha Allah waan ka helay. Markuu saas ii noqdo ayaan soo qaboojistay. Marka hore haddaa rabtid waa ka cabi kartaa iyadoo kuleela, laakiin aniga waa soo qaboojistay. Waxyaabo kale ayaan rabaa inaan ku darsado. So waa kana weelkan ayaan kusoo shubtay. Sida ujeediinba waa caanaha fadhiya ama gareyda sidii u taqaanid ayaan korka uga darsanayaa. Wax yar ayaan soo garaacday, way ka adag yihiin sida ujeediin. Wax yar ayaan soo shiitay ama soo garaacay. Sidoo kaleeto karameelka daata aan isticmaalayay ayaan korka uga shubaa. Maasha Allah, wax sonkoro male, laakiin shukulaato iyo karameelkaas waa alaaba waxba ka maqneen oo isku dheelitirin, maasha Allah, isku dhuuq ah. Marka dadka jecel macaanka ama dadka aan jeclayn inay kafeyga cabaan inta badan waa ka heli doonteen insha Allah haddaad isku daydiin. Asxaabteena qaaliga ah, haddaa ka heshay sidaan u sameysanay maanta alaabteena, fadlan hanaga iloobin like, subscribe adigana inaad noo saartid.